Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada ugu waaweyn aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya Mareykanka oo ka fiirsanaya inuu qaato go-aankii ugu dambeeyey ee aqoonsiga Somaliland. Haddaba muxuu yahay qorshaha Trump ee dhowaan uu ku dhawaaqi karo? Cabdiraxmaan Ciro oo sugaya warkii ugu farxadda badnaa inuu kasoo yeero Mareykanka. Dowladdii labaad oo diyaarinaysa qorshaha ictiraafka Somaliland iyo go-aan culus oo soo bixi kara. Deni oo qaaday tallaabo dagaal iyo cabsi xoogan oo ka taagan magaalada Boosaaso. Villa Soomaaliya oo dhaqan gelinaysa qorshe ka dhan ah Siciid Deni. Muxuu yahay haddaba tallaabadaasi? Diidmo culus oo ka taagan magaalada Boosaaso. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi laga helayo. Turkiga oo qaaday tallaabo ka caraysiisay mucaaradka Muqdisho. Wararka laga helayo Ankara, tallaabada Villa Soomaaliya iyo Turkiga sida wadajirka ay u qaadeen, cabsida xooggan ee mucaaradku hadda ay wajahayaan iyo sidoo kale khatarta ka taagan Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo waxay nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aada noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xidhan ee hela xogaha xasaasiga ee warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale fure gambaleelka digniinta, aragtidana qeybta hoose ee faallada ama commentiga ah in nagula wadaaga. Waa hagaaga, waa 24-ka bisha May, subaxnimo Axada. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey faahfaahintoodana, waxaa Mareykanka ay ka fiirsanayaan go-aankooda ugu dambeeya ee qorshaha ictiraaf raadinta ama aqoonsiga Somaliland. Mareykanka ayaa ka mid ah dowladaha sida gaarka ah marka ay go-aanada u gaaraan inta badan aysan dowladuhu ka hor imaanin, waxaana ay hadda Somaliland raadinaysaa mid ka baxsan horay aqoonsigii Israa'il. Iyada oo caalamku intiisa badan uusan isku raacin ayaa haddana waxaa la aaminsan yahay Maraykanku haddii uu qaado tallaabada aqoonsi ee Somaliland in ay wax badan ka bedeli karto oo gorgortanka aqoonsiga Somaliland uu gaari karo heerka ugu sarreeya, maadaama mid ka mid a dowladaha codka diidmada qayaxan ee veto power kale ay markaasi aqoonsan karto. Maraykanka waxaa arrinkan lasoo warinayaa in uu markaasi la wadaagay oo qorshahani ay wax ka dejiyeen dhinacyada Israa'il iyo Imaaraadku, oo ay Netanyahu iyo xulufadiisu si gaar ah Trump uga gadeen ama uga iibiyeen qorshaha aqoonsiga Somaliland, iyaga oo u arkaya fursad weyn oo danahooda gaarka ah ay ka heli karaan. Tallaabadan haddii ay dhaqan gasho, Ciro waxay u noqon doontaa mid ka mid ah go-aanadii ugu waaweynaa ee u dhaqan galay inta xukuumaddiisu ay qorshahan waday iyo tallaabooyinkii aadka u cuslaa. Iyada oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa haddana waxaa soo ifbaxaya in Maraykanku uu ka fiirsanayo go-aanka ugu dambeeya ee qorshahan hadda uu gaarayo. Tallaabooyinka la qaadayo ayaa u muuqda inay yihiin kuwa wax badan iska bedeli kara. Trump ayaa ka fiirsanaya go-aankaasi, waxaana horey loogu gudbiyey codsiga la xiriira aqoonsiga Somaliland in Maraykanku uu hormuud u noqdo ama uu uga horeeyo dowladaha ka shaqeynaya. Waxaana xildhibaanada Aqalka Cad ee Mareykanka qaarkooda ay markaasi geeyeen codsigan, waxaana xildhibaanada ee sanadka Mareykanka si gaar ah xubno Somaliland aqoonsigooda aada u daneynayay waxay u gudbiyeen Aqalka Cad ee Mareykanka in si deg deg ah tallaabooyinkaas loo qaado lana hirgeliyo mashruuca ugu dambeeya ee aqoonsi ee Somaliland. Waxaa sidoo kale wararka hadda soo baxaya ay muujinayaan in ay mar kale tallaabooyin culus qaadi doonaan dhanka Maraykanku, iyada oo ay dunidu isku raaci karto in Somaliland si wadajira loo aqoonsado. Ciro ayaa ka shaqeynaya tallaabooyinkaasi, iyada oo ay dowlado dhowra ka gadayaan ama ka iibinayaan mashruuca aqoonsiga Somaliland. Go-aankan Israa'il iyo dowlado kale ayaa wax ka wada, waxaana aad dunida looga hadalhayaa tallaabooyinkaasi iyo sidii loo qaadi lahaa. Walow ay wax badan isbedeli karaan, haddana waxaa socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa oo mashruucan sida gaarka ah loola xiriirinayay. In la dedejiyo qorshaha ugu dambeeya ee aragtidan waxa ay qeyb weyn ka qaadanaysaa tallaabooyinka ay qaadayaan dhinacyadani iyo sidoo kale go-aanka kama dambaysta ah.
Ee xukuumadda Ciro ay u gaarayso in markaasi lagu hirgeliyo mashruuca waqtiga dheer qaatay ee soo jiitamayay ee aqoonsiga la xiriira. Mareykanka waxaa ka go-an markan in uu go-aanka ugu dambeeya ee kama dambeysa uu gaaro, iyada oo Israel ay ka go-an tahay in ay taageero lixaad leh Somaliland uga keento dalalka qaarkood ay markaasi aadka u rumaysan yihiin inay yihiin kuwa wax badan ka bedeli karaa mowduucan taagnaa waqtiga badan ee hadda u muuqda in uu gaaray heerkii ugu sarreeyey, tallaabadii ugu cusleedna loo qaadayo, iyada oo ay ka dhigan tahay weliba si gaar ah in la derdergelinayo qorshaha ugu dambeeya ee aqoonsiga Somaliland oo heerkii ugu sarreeyey taagan markan, una muuqanaya mid la derdergelinayo oo mowduuca uu yahay kii ugu weynaa oo ah midka ay dowlado waaweyn oo caalamka ahi ka shaqeynayaan, iyada oo ay ku xiran yihiin danaha gaarka ah ee dowladahan qaarkood. Haddana waxaa mowduucan uu yahay mid aada u xoogan oo aysan dhinacyadu marnaba sahlan karin ama si fudud markaasi go-aankaasi loo gaari karin. Xukuumadda Ciro ayaana helaysa taageero indhala-aan ah iyo dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo waqtiyadii ugu dambeeyey aada loo soo hadalhayay in ay dhinacyadan ku dhawaaqi karaan ama la heli karo, iyada oo mar kale si gaara loo qaadayo tallaabooyinkii ugu cuslaa iyo mowduucii ugu weynaa oo Trump oo xukuumadda markaasi Somaliland oo aqoonsan kara dal madax bannaan in dhowaan la arko. Waxaana arrinkan si gaara miiska wadahadalka u soo saartay dowladaha Imaaraadka iyo Israel oo u arkaya Mareykanka in wax badan ay uga goyn karaan haddii aqoonsiga iyo tallaabooyinkaasi lagu dhawaaqo, wax badan oo markaasi dhinacyadu ay doonayeenna laga hirgelin karo markani. Haddii markan aynu eegno dhinaca kalena Puntland, waxaa Siciid Cabdulaahi Deni uu qaaday dhabaha dagaalka Puntland. Boosaaso waxaa lagu arkayay ciidamo iyo gaadiid gaashaaman oo yaala aagga Hotel Jubba. Magaalada Boosaaso waxaa mid ka mid a qabaa'ilada magaaladaasi xoogga ku leh ay shir ku lahaayeen Hotel Jubba oo ku yaala gudaha magaaladaasi, waxaana shirkaasi looga hadlayay go'aana ka dhana Siciid Deni, balse ciidamo hubeysan ayaa la dulgeeyey iyo gaadiid dagaal, taasi oo ka dhigtay mid sii kicday xasaradaha culus ee magaaladaasi. Deni ayaa u muuqda in tallaabooyin ciidan uu ku hor istaagayo rabitaanka shacabka deegaanadaasi, waxaana Boosaaso ka taagan xaaladii ugu cabsida badnayd tan iyo markii Deni uu awood military u adeegsaday mid ka mid a beelaha magaalada Boosaaso dega oo si weyn diidmo culus u keenay. Puntland waxgaradkeeda iyo siyaasiyiinteedu inta badan Deni waa ay diidanayeen oo ma jirin aragti ay isku raacsan yihiin iyo go'aan dhinacyadan ay isla ogol yihiin, balse waxaa soo ifbaxaya warar kala duwan oo muujinaya farqiga culus ee dhinacyadan u dhexeeya iyo go'aanka aadka u culus ee lasoo warinayo markan inuu yahay midka ay xukuumadda Puntland qaadayso. Villa Soomaaliya ayaa hore u kala furtay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta Puntland iyo Deni, waxaana filadu lagu eedeynayay in carqaladeyn siyaasadeed ay ka wadeen waqtiyadii ugu dambeeyey deegaanada maamulka Puntland. Waxaa lasoo warinayaa in shirkan uu qabanqaabadiisa lahaa Asad Diyaano oo ah taliyaha booliiska Muqdishona markaasi ku sugan, iyada oo uu Asad Diyaano oo taliyaha booliiska Soomaaliya ah si gaara uu u abaabulay in shirkaasi uu ka dhaco Hotel Jubba oo Boosaaso ku yaala. Deni ayaana is-hor istaag ku sameeyey, iyada oo uu ku eedeeyey in shakhsiyaadka arrinkaasi ka shaqeynaya ay wax u dhimayaan dowladnimada Puntland, iyada oo ay hadda taagan tahay xiisadii ka dhalatay arrinkaasi. Xasarad siyaasadeed ayaana si guud uga taagan deegaanada Puntland marka la eego, iyada oo ay ku sugan yihiin ciidanka BSF ta Puntland oo garabka Asad Diyaano ah, waxaana ay ka hortageen gaadiidka dagaal ee Deni uu ku hareereeyey wadooyinka soo gala hoteelka shirka uu ka dhici lahaa, iyada oo cabsi dagaal oo xoog leh halkaasi hadda laga soo warinayo. Dhaqdhaqaaqyada sida guud u socda ayaana ah kuwii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan loo qaaday. Baqdin xooggan ayaana halkaasi ka jirta iyo culays siyaasadeed Oo issoo tarayay waqtiyadii ugu dambeeyey, iyada oo ay xoogan yihiin dhacdooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada sida gaarka hadda loo qaadayo. Xukuumadda Soomaaliya ayaana waqtiyadii ugu dambeeyey aad ay isku hayeen Saciid Cabdulaahi Deni. Villa Soomaaliya ayaana qaaday tallaabooyin Deni ka dhan ah, taa oo keentay in mar kale Saciid Deni uu isna awood military ku tijaabiyo dadka deegaanka iyo shirar la sheegay in isaga ay ka dhan ahaayeen oo lagu qaban lahaa magaalada Boosaaso. Abaabulkii ugu dambeeyey oo socday ayaa guud ahaan istaagay, walow ay wax badan isbedeli karaan, haddana dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda waxay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan military loo qaadayo. Cabsi badan ayayna dadka deegaanku ka muujiyeen rabitaankii Deni ee laga hor yimid iyo xaalka sida uu isku bedelay oo ciidamo hubeysan uu u adeegsaday kulan ka dhici lahaa magaalada Boosaaso oo ay isugu tegi lahaayeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Markana haddii aynu eegno dhinaca kale, Turkiga ayaa qaaday tallaabo ka caraysiisay mucaaradka, waxaana Turkigu weli uu ku howlan yahay inuu Muqdisho soo gaarsiiyo agab military. Waxaa dekadda Muqdisho laga soo bixiyey gaadiidka gaashaaman nooca beebayaasha loo yaqaano, taasi oo cabsi badan ka muujiyeen mucaaradka Muqdisho. Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer, waxaana la rumaysan yahay in mar kale maraakiib sida hub iyo saad ciidan ay yimaadeen kuna soo xirteen dekadda magaalada Muqdisho. Waxaa dekadda Muqdisho habeen walba ka soo baxa gaadiid dagaal iyo sidoo kale gaadiid xamuulka qaada oo sida hub dowladda Turkigu ay ugu talagashay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale qeybaha kala duwan ee caasimadda waxaa lagu arkayay gaadiidkii Turkiga ee dagaalka oo markaasi roondo sameynaya ama dhowlatusyo ka sameynaya wadooyinka muhiimka ah ee caasimadda. Waxaa gaadiidkan ku jira nuuca beebayaasha loo yaqaano ee waaweyn ee culus, waxaana ay yihiin gaadiidka birtoodu aysan xabaddu karin, iyada oo ay baabuurtaasi oo laga sameeyey bullet proof ama sidoo kale birta adag ay u muuqdaan kuwo mucaaradka si toos ah walaac uga sii abuuraya. Horey mucaaradku waxay ku eedeeyeen dowladda Turkiga in ay si toos ah Villa Soomaaliya u hubeynayso tallaabooyin military oo halisana gudaha Soomaaliya ay ka wado, iyaga oo hal garab siinaya dhanka dowladda oo keliya, sidoo kalena u kala eexday siyaasiyiintii ishayay, maadaama mucaaradku ay ku doodeen in Xasan Sheekh Maxamuud waqtigii uu ka dhammaaday, muddaxileedkiisuna uu 15-kii Mey ku ekaa, wixii ka dambeeyeyna uu ahaa madaxweyne hore. Waxaana ay sheegeen in waqtigaasi iyo wixii ka dambeeyeyba ay dowladda Turkigu si toosa ugu bareertay tallaabooyin khatar ku ah jiritaanka iyo madax bannaanida Soomaaliya, iyaga oo ku eedeynaya hadda mucaaradka in markaasi Turkigu uu si toos ah u qaadayo tallaabooyin Soomaaliya lagu duminayo, xaalad khatarana dalka geliyey. Waxaana Turkigu mar kale uu Muqdisho soo dejiyey oo uu keenay diyaarado dagaal, gaadiidka gaashaaman, hub iyo sidoo kale ciidan la sheegay in lasoo wado oo ay Turkigu tababareen, kuwa oo Gorgor, Haramcad iyo ciidamada kale ee qeybaha kala duwan ee ciidanka dowladda ah, kuwaasi oo waqtiyadii ugu dambeeyey diyaar garow iyo tababaro ay uga socdeen gudaha dalka Turkiga, iyada oo la rumaysan yahay in dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwii ugu waaweynaa, cabsi badanna hadda ku abuuray dhanka iyo dhinacyadan Turkiga ay sida weyn markaasi hadda walaaca uga muujinayaan ee mucaaradka Muqdisho. Markana haddii aynu eegno ugu dambeyntii wararka caalamkana, dowladda Qatar wafdi ka socda ayaa gaaray Iiraan, iyada oo horey aan heshiis laga gaarin wixii dhex maray Iiraan iyo Qatar. Waxaa lagu arkay magaalada Tehraan wafdi culus oo ka socday dalka Qatar, iyada oo ay is arkeen wufuuddaasi iyo mas-uuliyiin Iiraan markaasi iyana dhankooda ka socda. Wadahadallo ayaa u bilowday Iiraan iyo Qatar, waxaana la rumaysan yahay in dowladda Qatar ay markan ka tegayso dhanka iyo Mareykanka, waxaana ay durbaba heshiis la gaari karaan dhinacyada Bakistan iyo sidoo kale Turkiga oo Iiraan ku garab ah, iyada oo waqtiyadii ugu dambeeyey ay socdeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Turkiga, Sacuudiga Iyo Qatar ayaa heshiis saddex geesooda hore ugu jiray, waxaana tani ay muujinaysaa mar kale in Iiraan ay ku garab noqon doonaan si ay Qatar uga badbaadaan weerarada saldhigyadii Maraykanka lala beegsanayay ee Iiraaniyiintu ay sida tooska ah u fulinayeen, taa oo ka dhigan hadda in la qaadayo waddo kale oo wadahadal oo u dhexeeya labada dhinac. Guud ahaana daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.